Odayaal gaadhaya 3000 iyo wufuud kale oo ku sugan Afghanistan ayaa qabanaya shir weyn oo lagaga hadlayo sidii dowladdu ay ku sii dayn lahayd 400 oo maxaabiis oo ka tirsan ururka Daalibaan. Sii daynta maxaabiista ayaa waxay ka mid yihiin shuruudo ay Daalibaan hordhigtay wadahadallada ay la yeelan doonaan dowladda Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa ugu baaqay odayaashan oo loo yaqaano Loya Jirga inay ansixiyaan sii daynta maxaabiista. Bishii February ayay ahayd markii Taalibaan ay heshiis la gaadhay Maraykanka, kaas oo ku aadanaa in ciidamada shisheeye laga saaro waddanka Afghanistan. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.